Xaqiiqdii xilligaa wixii ka dambeeyey, xaaskaygii farxaddii iyo jacaylka naga dhexeeyey waxaan arkay inay maalinba maalinta ka dambeyso isbedelayso. Waxaan soo wacay hooyo iyo aabbo. Waxaan ku dhahay, "Hooyo iyo aabbo, ii soo duceeya. Gabadhii noloshii adogeyd iga bixisay, Maraykanka i geysay." Xaqiiqdii aabbii hooyo way isbedeshay. Sidaa ayay tahay, anigu mar walba waxaan isku dayayaa inaan wanaajiyo, waayo abaalkay igu leedahay ayaan ogahay. Maantana waa xaaskayga, waalidkaygaa tihiin, ii soo duceeya in Ilaahay qalbigeeda iyo niyaddeeda sida hore uu ka dhigo. Laakiin gabadhii aan jeclaa ee wanaagsaneyd, xaqiiqdii maalinba maalinta ka dambeyso way isbedelaysaa. Waxay igu dhaheen aabbiyo hooyo, "Waan kuu soo ducaynaynaa." Mar walba xaaskayga way sii bedelaysay, hadallo xun aanan qurux badnayn waxay doonto inay dhahdo, siday shalay ii daryeelaysay inay ii daryeelin. Xaqiiqdii nolosha way igu adkaatay. Mar walba oo aan caroodo waan baxayay, gaarigaan iska koraya, waan iska oynayay, waan iska ilmeynayay. Wax walba ma dhihi karin. Waxayd qof aan aada u jeclahay, ixtiraam badanna aan u hayo. Erayada iida ay dhehayso ee iida ii awoodo aniga ma awoodin inaan dhaho. Waan isaga sabraayay. Mar walbaan u adkaysan waayo siday igula hadlayso. Xaqiiqdii banaankaan aadayay, waan iska soo oynaya, waan soo noqonayay. Wuxuu waqtiga socdo, maalin ayaa waxaan fili waayey, aan aamini waayey, waxaan kala kulmay xaaskayga ee ninkii caddaanka ee guriga u imaanayay. Anigoo wax walba arkaayo ayaa runtii waxay igu noqdeen wax shoog ah. Waan aamini waayey. Shalay waxay ahayd laba mar aan gurigayga ku arkay ayay xaaskayga isku beddeshay. Runtii arrintii waxay igu noqotay arrin muruga ah. Waxaan sheega ayaan garan waayay. Waan laabtay, guriga ayaan ka laabtay, baabuurkaygaan iska galay, meeshaasaan isaga ooyey, isaga murgay, ilaa uu ninkii caddaanka guriga ka soo baxay. Markuu soo baxay ayaan guriga galay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxay ahayd gabar jacaylka wax ka taqaano, diin leh, iimaan leh. Maxaa kugu kalifay anigoo ninkaaga ah oo habeen walba kula joogo in nin caddaan ah aa guriga kusoo xaraysato? Ma wax qurux badanay noqotay? Shalay waxaa igu tiri, waa ninka geedaha noo jaraayay, waxaan siinaya raashiin. Maalintii labaad aan ku weydiiyey, waxaa igu tiri, maanaa inaa xakunto rabtaa? Waan kaaga aamusay. Noloshaydii muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel badan ayaa keentay. Hadallo xun ayaa dhehaysay. Cunug yaroo kale inaan baxo oon baabuurka aan aado ayaan kusoo ooynayay. Oohinta markaan soo dhammaystane aan imaanayay. Laakiin waxaa suubinaysid dhaqan iyo diin wax qurux badan maaha. Waxaa tahay marwo, waxaad ku dhaqmaysid weli gurigii lagugu qabay ee aad ku dhaqmaysid wax qurux badan maaha. Kaase waxay igu tiri, maxaan suubiyo qaldan? Adigu waxaa tahay ninkayga, kana waa saaxiibkay oo wax walbaana dhex mari karo. Waxaan ku dhahay, dhaqankaa waxaa le gaalada, qof muslim dhaqankiisa maaha. Markaasay igu tiri, kolley waxaan joognaa waddan gaalo ah. Waa xaqiiqaan ku dhahay inaan joogno waddan gaalo ah, laakiin adigoo ninku qabo oo ninkaaga kuu joogo inaa nin kala damacdo, guriga soo gashato oo aniga aan ku arko, ma wax qurux badanaa? Ma wax dhaqanaa? Ma wax diinaa? Haddiiba aniga anigoo nool oo joogo aa nin kale guriga soo xaraysanaysid, maxaa aniga Maraykanka ii keentay? Maxaa aniga ilaa Soomaalina iga soo kaxaysay, Etoobiya ii keentay, igu imaatay ee maarata haddana Maraykanka ii keensatay? Haddiiba nin caddaana oo Maraykanka jooga aa guriga kusoo xaraysanaysid, maxaa aniga ii keenaysay? Ma ninkaas iska haysatid? Kolley aniga waan ku jeclahay, waan ku keenay Maraykanka inaan noloshaada bedelo. Way bedelanta noloshaada. Haddana kuma dhahayi ninkayga ma tiid, waana ku jeclahay, laakiin ninkaa waxaan nahay saaxiibo, wax walbana way dhadhex mari karaan. Adiguna ninkaygaa tahay, laba wadaa kala leedihiin. Labadiina waddo qof walba ha ku joogo. Isaga ima dhihi karo ninkan yaa waa, ima dhihi karo. Adigana ima dhihi kartid ninkan yaa waa. Gabadhii aan wanaagga ku ogaa ee wax ee xeerinaysa ana la arag, aniga ila soo hortaaga, adiguna ninkaygaa tahay, waddada ninkaygaan kugu dhaqaa, ninkaana saaxiibaan nahay oo waddadiisaan ku dhaqaa, labadiinaba intitaa kala joogaysid oo wixiina ay tahay naagteed. Xaqiiqdii waxaan suubiya ayaan garan waayay. Gaariyaan soo qaatay, waan soo baxay, waxaan imid mashaajidka, laba ragcaan tukaday. Anigoo meeshii ku oynayo ayaa nin wadaada ayaa arkay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii maanta waxaan qariya mahayo, gabaraan isjeclayn, anigoo duruuf adag ku nool ayay Soomaaliya iga soo kaxaysay, Maraykanka ayay i keentay. Sanado ayaan isjeclayn, iyada ayaa i keensatay Maraykanka, waan isguursanay. Laakiin ugu dambeyntii waxaan arkay xaaskayga oo nin caddaan ah guriga la joogo.
Oo wax walba ay dhex marayaan. Markaan la hadlay oo ku dhahay noloshayda, anigu xaaskaygaa tahay, aniga kula joogo, maxay tahay waxa nin kale ah ku damacday oo haddana caddaan ah oo gaal ah oo guriga aa keensanaysid? Anigoo walaalkaa ah, jacaylkaaga ah, nin muslin ah ku qabo, anigoo kuu joogo, maxaa nin gaal ah inaad guriga keensato kugu kalifay? Waxay igu tiri, adigu waxaa tahay ninkayga, waddadii ninkaygan kugu dhaqaa, kanna waa saaxiibkayga, waddada saaxiibkaygan ku dhaqaa. Isagana ima dhihi karo ninkan waayo, adigana ima dhihi kartid ninkan waayo. Waxaan ku dhahay gabar muslimaa tahay. Waxay igu tiri, laakiin waddanka aad joogno waa waddan gaal ah, dhaqankiisna waa saan. Xaqiiqdaani gabadhii waxba waan dhihi waayey, waayo waa xaaskayga, iidaa i keentay halkan. Laakiin waxaan ku sabri waayey oon ku dul qaadan waayey ayay noqotay. Ninkii wuu yaabay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, adiga waddanka maku cusub tahay? Waxaan ku dhahay haa, sanad iyo ayaan joogaa, iidaana i keentay. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan iyo wax ka badan way dhacaan, waxyaabo waxaan aragnaa aanan macquul ahayn. Inta badan dadkeena markay qurbaha imaadaan wax walba waxay ka dhigteen wax iska caadi ah. Oo wiilkayga, waxaan talo ku siinayaa, waxaa tahay wiil mustaqbal leh, hadda Maraykanka yimid. Hadda haddaa gabadhaa la buuqdo oo isku qaylqaylisaan, waxay ku keentay Maraykanka, runtii inay ku dacweyso ay dhibaato kuu geysan kartaa. Adigoona dhibaato u geysanin, iidana dhibaato kuu geysanin, si tartiiba inaad ugu lug baxdo isku day, laakiin waxba ha ku qeylin, hana isku taagin. Waayo naagtii ninkeeda oo joogo nin guriga keensanayso oo ninkeedan si cad u dhehayso ninkaan saaxiibaan nahay, wixiina dhex maray ima weydiin kartid. Arrintaasi waa arrin fog, waana qof fogaatay. Haddii aad la murantone way ku dacweynaysaa, wayna ku xiraysaa. Waddankaana waad ogtahay dumarka ayaa maaragtay ku awood badan. Xaqiiqdii taladii wadaadkii ayaan qaatay, waayo waddankana wuu iga soo horeeyey, qof iga weynna wuu ahaa. Gurigii ayaan kusoo noqday. Waxaan ku dhahay noloshaydii, waxaa tahay xaaskaygii. Xaqiiqdii aniga maanta waxaan ku dhahayaa wax walboo xun Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Waxay ahayd gabar wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad xumaanta ka fogaan doonto oo wanaagga aad ku dhaqmi doonto. Aniguna ninkaaga ahay, nin kale inaa ila simin aan rajeynaya. Markaasay igu tiri, waddadii aan kaa rabay haddaa kusoo dhacday. Adigu waxaa tahay ninkayga, gurigaana naga wada dhexeeyo, qofka aan keensado lama hadli kartid. Adiguna cid alle ciddaa ratid keenso, magaaladan si qurux badan ugu dhaqan. Aniga adigna laba qof oo isqabaan nahay, aan isku imaano. Way u adkaatay noloshii, aad baan u rafaaday. Maalin walba markaan gaarigayga wado waxaan noqday qof isla hadlo. Ugu dambayntii maalin anoo maskaxdeeda isku buuqsan tahay oo anigoo guriga ka soo baxaayo iyo ninkii oo sii galaya aan arkaayo oo aan la hadli karin ayaan baabuurkayga soo kaxaystay. Ugu dambayntii shil ayaan galay. Xaqiiqdii noloshayda waxay noqotay mid qalbi ahaan burbura, dhaawacna way soo gaaray. Waxaan qisadaan igula soo wadaagay, ii soo duceeya walaalkiinoo dhibaataysanahay. Dhibkaana waxaa ii geysanayso gabadhii Afrika dhibaatadii iga soo kaxaysay ee maarata markii xaaskayga noqotay, ugu dambayntii halkaanay dhigtay ee murugtan iyo ciilkaan aan ku noolahay, gurigayga oo nin galaayo oo aan ka hadli karin, haddii aan ka hadlane dhibaatadeeda ay wadato. Waxaan rabaa in si tartiib ah ani idaan ku kala tagno, iyadoon i dacweynin, dhibaato ii geysanin ayaan rabaa. Iisoo duceeya walaalahaygo, iisoo duceeya. Waxaan ahay wiil walaalkiina oo murugaysan. Waxaan ku dhahay walaalkay, runtii qisada aad bay u xanuun badantay. Gabadhii rootiga markaa gadaysay ku jeclaatay, aabbaheeda inuu kuu diiday dartaada Maraykanka u imaatay, Addis Ababa markay ku keentay aabbaheeda ugu sheekaysay qof Maraykanka ka imaaday inaad tahay, adigoo markaa ay ku keensatay Addis Ababa ka dhaadhicisay. Markaad isguursateen, ugu dambeyn Maraykanka ay ku keentay, jacaylkiini, noloshiini quruxda badnayd, farxadda aheyd aada wada socotaan, ugu dambeyntii nin gaal ah ay maaragtay guriga keensatay, ay ku leedahay adiguna ninkaygan kugu dhaqaa, ninkaan saaxiibkaygana saaxiibtinimadiisaan ku dhaqaa, gurigaan aan wada joogno, adiguna waxaa doonta suubi, anigana waxaan doonaa suubina, gurigaan aan ku wada noolaano. Runtii nin u adkaysanayo male. Aad bay u dhib badantay, aad bay u murugo badantay. Waan dareemi karaa xanuunka walaalkay. Waan kuusoo ducaynaynaa in Ilaahay culayska uu kaa dulqaado. Gabadhaa walaashaada ah ee shalay ku wanaajisay, marka ugu horeysa Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay qalbigeeda xumaanta ay ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Adiguna waan kuusoo ducaynaynaa walaalkay. Salaad walba aad tukato Ilaahay bari, soonka badi, Ilaahay wuu kaa bixinayaa culayska. Xaqiiq maanta haddaad isku waawaasho inay ku dacweyso, wax walba way suubin kartaa.
Runtii talada uu ku siiyey ninkii wadaadka wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, talo fiicanna uu ku siiyey. Aniguna waxaan kugula talinaa inta karaankaaga isdeji, ducada, salaada iyo soonka badi. Ilaahay wuu kaa bixin doonaa culayskan, adigoona dhibaato ku gaarin oon lagu dacweynin ayaa si fudud oo sahlan aday ida ku kala tagi doontaan, insha Allah. Iidana waxaan leeyahay, hadduu hanuun u qoran yahay, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed, inuu Ilaahay hanuuniyo, xumaanta iyo fisqiga ay ku jirtana Ilaahay uu ka saaro. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, wiilkan walaalkeena rootiga gedi jiray ee Maraykanka markii la geeyey farxad iyo nolol meeshuu ka heli lahaane, runtii arrin qof walba oo damiir iyo danqasho leh loo sheego uu ka murgaayo, xaaskaaga inay nin guriga keensata aada la hadli karin, waa dhibaato xaqiiqdii. Dhib ayaa haysta walaalkeena, qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo niyad ahaan. Aan u duceyno inuu Ilaahay culayska ka saaro, isagoona sharci iyo dhibaato iyo dacwo la geynin, inuu si fudud gabadhaani isaga u kala dhammaadaan. Iidana hadduu hanuun u qoran yahay, inuu Ilaahay hanuuniyo, xumaanta iyo fisqiga ay ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Dhammaanteena aan u wada duceyno wiilka walaalkeena ee dhiban, aan u duceyno. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, salaada ugu horeysa aad tukanayso, waxaan si walaaltinimo kaaga codsanayaa dhammaanteena qof walba muuqaalkan daawado inuu si niyo ah wiilkan walaalkeena ah ee dhibaatada ku haysato Maraykanka inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado culayska uu ku jiro, aanu duceyno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, u share garayso asxaabta, like waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee Hiigsi Lambar One heerkan Ilaahay ka sokow soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaan idin dhaho, marna kama daalaayo. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan idinka codsanayaa inaa asxaabtiina gaarsiisaan, insha Allah biidni Illaahi. Meesha aan joogno iyo meel ka sareyso si wada jir ayaan ku gaari doonaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.